Ahayd iyo soonkii. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaaliya Snapchatkii waxaa ka socda iyo social media oo dhan qaylo iyo buuq aad u badan oo ku saabsan arinta wiilka Liibaan, Abti Liibaan, iyo ninkii kale ee saaxiibkiis ahaa, Masar Dhareer, oo isaguna yani arintaas qeyb weyn ka sii ah. Horta aad iyo aad baan uga naxay run ahaantii Abti Liibaan. Waxaan ka naxay markii uu yidhi $10,000 ayaan paracetamol ku siiye, waxaanad igu maagtay buu yidhi $2,000 ii soo dir, haddii aadan ii soo dirin gurigaagii baa burburaya. Horta nin nin lacag siinaya waa dhibaato aad iyo aad. Ninka ragga ahi gabarh lacag buu siin karaa, taasi waa wax caadiya oo ninka iyo gabadha waxbaa dhex mari kara, cilaaqaad baa dhex mari kara, relationship baa ka dhexayn kara, shukaansi baa ka dhexayn kara. Gabadh iyo nin waxbaa isa siin karaan, taas waa caadi, okay. Laakiin waxaa wax aad iyo aad loola yaabo ah nin nin lacag siinaya. Labadan wiil, ninkan la yidhahdo Guuleed iyo ninkan la yidhahdo Abtiliibaan, run ahaantii bulshada Soomaaliyeed intooda caqliga la saaxiibka ahi waa garan karaan xanuunada labadan wiil haaya. Ninka la yidhaahdo Guuleed Dhareer inta yar ee uu taraaga ku wado, ma iga rumaysanaysaan? Isagoo taraagaa saaran ayuu nin magaaladan degan oo Samataryaro la yidhaahdo kirada ka bixiya oo masruufa. Marka uu yimaado magaalada rag buu kaxeeya, shopping geeya. Hadda gabar ma geeya, rag buu geynaya. Hadda ka hor waxaan xusuustaa arrin aan aad iyo aad marna waan qoslaa, marna waan ka naxay oo waa yaabay. Cumar Shooli ayaa maalin maalmaha ka mida ii yimi, waa kana wuu joogaa, been kama sheegayo. Wuxuu igu yidhi ninkii baan rabaa inaan ka daadsado, waxaan dhahayaa Xamaraa ku dhalatay, reer magaalaa tahay, team Daadax ana la dhahaa, iga qaleeno. Okay baan dhahay, ku soco. Iyo wiilal kaloo badan sidii bay yidhaahdeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soomanaa, waa soo afuray, kelmad beena inaan idiin sheegin. Yacni sidii bay yidhaahdeen, waa ku socota Cash Appkooda nimankii waa buuxa. Yacni marka labadan wiil, ninka la yidhaahdo Guuleed iyo ninka la yidhaahdo Liibaan, yacni dadku intooda caqliga la saaxiibka oo arkayaan raggan inaysan maskax ahaan ash ayna ahayn oo dhibaato khaas ay haysato. Sidee ayuu nin nin lacag u siin karaa that's oon uga bixin karaa $10,000? Ilaahay baan ku dhaartay inaan kelmad been idiin sheegay. Muqdishaad ku dhalatay baa laleeyahay, reer Xamaraad tahay, afar Xamar buu ku hadlayaa, reer Xamar baa tahay ayaa lacag lagaga cunaa. Waa wallaahi inaan kelmad been idiin sheegin. Weligiisna Xamar ma arkin. Xisaabta ku darsaday. Yani dadkaasi maskaxiyahan ahaan wiilashan way xanuunsan yihiin. Dadkii Soomaaliyeed ee bulshadii Snapchatka ku jirayna intooda caqliga la saaxiibkii waa arkayaan nimankan inay niman xanuunsan yihiin. Magaaladan Samataryare oo ad aragteen inuu nin isaga leegyahay ayuu kirada ka bixiyaa. Markuu yimaado waa kaxeeyaa, restaurantiyo, shoppingo, wuxuu geeyaa. Intaasoo dhan muxuu ka gelayaa? Xamar baad ku dhalatay iyo reer magaal baad tahay iyo team Daadax waa dased. Liibaan wuxuu dhahay $10,000 baa siiyey, yani paracetamol. $10,000 see nin nin u siin karaa? See nin nin kale uga bixin karaa? Hadda ninkan Dhareel la yidhaahdo shilinkiisa ina aragsan oo mashaqaysto oo loser ah Samataryare. Ta kale, yacni shilinkiisa aad aragteen wuu taraagga u soo maro, cid kale ma qabto, naftiisii baa ka dayacan. Markuu dukaan tago wuxuu soo iibsadaa dharka birqbirqaya, mataqaanaa kuulkuulaha leh ama gudguduudka ah ama yani toban tobanka dollar waxaa la siiya ayuu soo qaataa. Inta kale waxaa lagaga cunaa reer maga af reer Xamar buu maanta o dhan ku hadlayaa oo uu doonayaa inuu iska keenkeeno oo mana ku dhalanin, mana awoodi karo. Annagoo ku dhalanay ayaan ku hadlin, annagoo guryaha iyagii la yaqaanay, dadka iyagii la yaqaanay baan ku hadlin. Xamar baan ku dhashay, reer magaal laguma noqdo. Yacni dad baa lacag waxay kaga daadsaneen. Wallahi habeenkaan idiin sheegay, Cumar Shooli arrintaas ii sheegay, isla markiiba Cash App ugu diray. Yacni 9,000 uu ka soo qaato taraaga, 5,000 oo ka mid ah waxaa lagu qaataa beenbeen, dadkaasaa ka cuna. Liibaan, Abtiliibaan, wax alla iyo wixii uu ka sameynaya cuntada yar soo baxa qayla waxaa lagaga cunay mar Nairobi ah, mar halkana, mar kana.
Waxaa kaloo wax aada loola yaabo ah nin nin ka masayraya oo dhahaya hebel baa igu kaadiro, iga kaa kaxaystay. Caqliga in laga shaqaysiiyo ayaa loo baahan yahay Soomaaliyeed run ahaantii. Yacni nin nin ka masayraya, xalay wiilkan la yidhaahdo Guuleed, yani xalay wuu dabaaldegayay. "Ilaahay baa ii kaa soo celiyey," buu dhahay Liibaano. Yacni barastimool buu maantao dhan weeraraya oo maantao dhan caayay. Yani wuxuu yidhi waa laygu kaa diray oo ninkaasa iga kaa kaxaystay. Xiriirka labadan raggu saaxiib waa noqon karaan, laakiin this is waa too much. Maanta Soomaali oo dhan baa luuqi ii soo gelayay. Waxaa laygu leeyay wixii aad sheegaysay waxbaa jira. Guuleedkii waa dabaaldegayaa, waa fur, inaga fur gabadha, inaga cayri kan samee. Alxamdulilah, Ilaahay baa ii kaa soo celiyey. Maxaa khaldan? Caqliga ha laga shaqaysiiyo Soomaaliya. Aniga hadda waxaan fiirinaya, marna waa qoslaya, marna waa naxaya. Nimankan wallaahi bilaahi tallaahi si gaara uga naxsanaya run ahaantii. Marka waxaa iyana in hoosta laga xariiqa u baahan, wiilashan ma xanuunsan yihiin mise waa caadi maskaxiyan? Waa xanuunsan yihiin, taasi mid muran ka imaanaya maaha. Weliba yarka la yidhaahdo Guuleed history buu leeyahay oo xagga maskaxda ah, oo ilaa iyo Qabri Bayax inuu lugta ka xidhxidhnaa oo geed ku xidhxidhnaa oo uu waalaa isagii walaalkiisa weyn uu habeen inoo soo gelinayay marjin wada maray. Taas waa la ogyahay. Liibaan laftiisa yani xanuun waa jiraa, yes, xanuun wuu jiraa. Hadduusan xanuun jirin ficiladan qaar muusan sameeyeen. Tusaale ahaan, yani waxaaga privacyga ah why public xitaa u keenaysa? Hadday dhacdayba, why public aad u keenaysa? Waxaan uu xalay samaynaya is too much. War maanta haddaa islaasha intaan soo gal aan privacyga ka sheekeeyo, maxaa ii kordhinaysaan? Dadkiina in daawada ii sheega, maxaa ii kordhinaysaan? Ii sheega. Yani waxa weeyaan Liibaan iyo ninkan la yidhaahdo Dhareer waa xanuunsan yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi inaysan normal ahayn wiilashaan. Nin nin lacag siinaya, runta runaa rabtaan, ninka gabar wuu siin karaa, yes, taa hoostan ka xariiqay, waana sharciyan, waa wax caadi, waa dhaqan soo jireena. Laakiin nin nin lacag siinaya fi shi maskaxiyan iyo gadaalba wax weyn baa siiya. Nin nin lacag siinaya waa big wax weynaa khaldan. Ninkan la yidhaahdo Guuleed shilinkiisii waxaa dhameeyey ina Aragsan, Samataryare, Cumar Shooliyo, dee haddeer ay isdagaaleen, iyo qaar kaloo badan. Reer magaalaa tahay, Xamaraa ku dhalatay, noo tiim Daadax waa u fujinay. Seebaa nin nin $1000 u siinaya? Seebaa nin nin 10,000 u siinaya? It's too much. Maanta hadday gabdha siinayaan waxaan lahaa rag rag dhalay, ilmaadeeradii waa libaaxyaa dhiila, waa rag rag dhalay. Laakiin nin nin masruufaya, seebaa nin magaalada jooga oo labisanaya oo aad guri kiraa uga bixisaa? How? Haddii wax weyn aanay khaldanayn maskaxiyan, wiilashan ma fayooba. Dadkii Soomaaliyeedna waa aragtaan. Ilaahay baan idinku dhaafay Soomaaliyeed, ficilada xalay uu samaynayo, hadallada ka dhaafka ah ee ninka Guuleed la yidhaahdo uu ku hadlayo oo ku saabsan barastimool, yacni waa niman kala masayray. Yani wuxuu leeyahay aad buu ugu faraxsan yahay Liibaan gabadhiisa, yani gabadhii lagu ciyaaraya Liibaan lacagta lagaga furtay inay tiri waa kala dhaqaaqna. Waxaana inay iska baraanki ahayd markii horeba wax cad bay ahayd oo dadka Soomaaliyeed yani ee caqliga la saaxiibkii waa ogyihiin. Laakiin ilaa xalay suu emotional yani u kacsan yahay, suu u faraxsan yahay, waa ii soo noqday, Ilaah baa ii kaa soo celiyey. Naag baa tahay, why Ilaahay baa ii kaa soo celiyey, hayna dhaafto, inaga fur, hayna dhaafto. Walaala ma aha, waa ilma adeer, waa rag tola, waa saaxiiba, yes. Laakiin yani farxadda intaas leeg, naag baa farxda marka ninkeedu naagtii kale uu qabay uu furo, laakiin nin baa wuxuu ku farxayaa saaxiibkeebaa naagtii soo furay. Aniga wax badan oo horaan idiin sheegay, intiina caqliga la saaxiibkaa maanta waxba aragteen. Wax ka dambeeyaynu suganaa. Shib ii dhaha, idinka shib dhaha. Waxa soo socda, wuxuu yidhi, waxa soo socda iyo webiga yaa weyn buu yidhi. Waxa soo socda iyo webiga yaa weyn, ceebo badan baa soo baxaya. Aynu ishaa ka daawano, ishaas aynu ka daawanno. Labadan wiil waxa weeyaan afkooda ayay isku qarxinayaan, afkooda ayay ceebtooda ku qarxinayaan oo bannaanka ay ku keenayaan. Iyaga wuxuu yidhi anigu kuma sheegine, shantaadu yaanu ku sheegin, anigu kuma sheegine, anigu idinma sheegine, islaamkiinu yaanu idin sheeg sheegin. Soomaali waa dhakafaarsan tahay. Ficilada Guuleedku samaynaya xalay, Dhareer uu samaynayo, waa wax aad iyo aad looga naxo. Yacni nin ku farxaya hebel baa naagtiisii soo furay, naga fur kulahaa.
Abaw abaw, cabsi cabsi waaye. Anigi sheekadan dadkii waa yaaban yihiin. Mago isku soo wada duuduub, intiina caqliga la saaxiibka aho waa dareemi kartaan wiilashan in xanuun xagga maskaxiyana uu jiro. Dhowr tusaale oo yaryar oo ku saabsan waxaan idiin soo qaadayaa ninka la yidhahdo Guuleed Dhareer. Wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo muslina ayaa intuu soo galay Snapchat wuxuu yidhi: "Maasha Allah, maanta gabadh lesbian aan la kulmay." Lesbian waa gabar khaniisada ayaan la kulmay, maasha Allah. Miya isgashaa? No, isma gasho. Yacni waxyaalo badan. Dharkiibuu dhigtay, dharkiibuu dhigtay oo isagoo qubaysanayo idin keena. Isnaad isma gasho. Maskaxiyan cunugan inuu jiran yahay yani wax cid isweydiinaysa ma jirto. Laakiin waxaa leeyahy nin waalan baa layidhi tolkiisa u miyir qaba, nin waalan baa layidhi tolkiisa u miyir qaba, tolkiina waa ka quusteen. Wiilashan wiilal fayow inaysan ahayn waa la arkaa, laakiin dadkii Soomaalida Snapchatka dadka xanuunsanaya ka shacab.